Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube channelkeena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaad meelba adduunyada ka joogtiin mar kale iyo muuqaal kale cusub. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba qurux badan. Walaalahayga qaaliga, haddaan nagu cusub tahay, ka codsanayna subscribe-keena noo saarta. Haddaa hor noola joogo jirtana, aad iyo aad like-ta iyo share-ta naga dhisa. Meesha waa nagu haysiin, meesha naga kiciya, channelka noo geeya 10,000 oo subscribe. Subscribe-ka channelka noo badiya, ma fahanteen? 10,000 kunna gaarsiiya. Waa wareey, maa dhahaa intaan ka badan ma qeeliyaa? See wax u wadiin, see wax u sameyneysiin? Sheekada waxaa waaye ma sahlano. Intaas markaa ugu soo haro yaa, intaas markaa ugu soo haro, waxaa idin weydiinayay walaalaha qaaliga ah. Subxaan Allah, ani waa yaabana meesha ku yaabaa fadhiyaa. Yaa naag meeshaan ah reerba intay soo dhex gashay kala tuurtay. Yaa waxay taagantahay ninkaa masaakiinka waa lasoo buriyey, ninkaa waa la yeelay. Horta naagta idinka ma taqaaniin, naagtan ma taqaaniin. Naagtan keligeeda TikTok joogi jirtay. Horta TikTok keligeeda joogi jirtay, iyadoo waxa afkeeda kasoo baxayo wax wanaagsan aysan ahayn ee TikTok joogi jirtay. Hadeertaan qof cusub oo dadku umalay, laakiin dadka way ogyihiin, laakiin way is indhatirayaan. Ma ahan qof cusub, ma aha TikToka joogi jirta ay gabadhan afkeeda wax daran, wax baktiya afkeeda ka bixi jira, ma fahanteen? Marka hadday soo rogaal celisay si maxaa la yiraahdaa ay ummadda u sii arkaan, waxay keensatay tanagana waa agta iska soo dhigtay oo waxba aan kala ogeyn, Ilaah ogyahay xaalkiisa, aanan fadhinin. Marka bal reerkan ila arka, ma fahanteen? Gabadhiisi kalu ku tufayaa, wuxuu rabo uu ka sheegaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaah kaas camal yaa ummadda islaamka waxa ugu darin, gabdhaha quruxda badan oo sharafta, ilaah kaas camal waxa ugu darin.
Sheekaysaa marka waxaad iga sheekaysaa marka ayaad meesha yartaa iska seexato oo gidaarka seexato, dadku deriska maxay ku dheheen?
Dadka deriska waxay dhahaan gurigaadaa kireeyay, gabadhaadaa qaba, albaabka maxay kaaga soo xidhanaysaa? Waxaa kuri wallah waxay iga soo xidhanaysaa inan baa bartay, waa u sheegay inaa guursanayo, waana u sheegay. Marka way masiirtay
Intaanii baran ka hor.
Intaan adiga ka baran ka hor ayay ahayd. Waxaa ku iri maxaa inan baa maxaa bartay, inan baa guursanay, iyaduna inantii may arag. Maxaa dhacay baa tiri. Waxaa ku iri
Sug, ada caadis kari albaabka markii lagaa soo xiro jiray adaani ma isnaqaani.
Dee maya.
Naagta markay banaanka ku seexi jirtay adaani ma isnaqaani.
Dee maya.
Marka maxaa warka iskugu daroosaa?
Maya, maxaa iskugu daraya? Waa iga soo xiran
Ma fahamsan af Soomaaligu faham, anaa fahansiinaya. Way waxaan ka wadnaa.
Isagu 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 yar saxib yar
War asiga
Soomaaliga ku adag abaayo, ha fahmi.
Ha isku dhicinina, ha isku dhicinina, ha isku dhicinina, xaaladda dejiya.
Maya, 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 iska daa, iska daa, deeq waxa maya.
Yar hadlo, yar hadlo.
Haye.
Yardaa hadle.
Haye.
Xorriyadda si yar hadle.
Haye, xorriyaddu ka hadal.
Xorriyad ma kaa qaaday?
Hay, xoogaha yar siya hadlay, yar siya hadlay, in yar waqti hadlay.
Haye, hadal,
Anaa af Soomaaliga ma fahmi, yar siya hadlay. Aabba waxaa jira kawdhe ma hadlaa?
Ha, Nawaal soo qabta korkeena, Nawaal, haye.
Ha, aniga gabadha
Nawaashii waaye.
Haye.
Hadal waa lagu maqlaaya, hadal walaal sida.
Ha, waxa dhacay muxuu aniga gabadha aniga way igu xumeed. Markii dambena maxaa inantan baa isbaranay kawdhe, iyaduna may ogeyna inan isbaranay, iyaduna may ogeyna inan isbaranay. Kadibna maalmihii kadib guriga waa ka raagi jiray, ma iman jirin. Waxay oran jirtay xagaa tegaysa? Waxay ku wallahi inuu meelahaasa tagaa waa baxa. Iyadaa u tegi jiray, waa la soo hadli jiray, waa soo noqon jiray. Markii dambe maxay garatay inaan qof la hadlo. Kadib waxay gaadhay heerna albaabadii iga soo xidhato. Anigana waxay ku kalifay dhibaatada igu hayso waxyaalo badan oo yani nina naagtiisa ka dhexeeyo khusuusiya kawdha aan laga hadli karin ayaa jirtay oo mashaakil baa jirtay. Dhibtaasoo dhan bay igu haysay, mashaakilkaasoo dhan bay igu haysay. Laastigii maalin bay igu tiri ilmahaaga waa sakaraad, maalin bay igu tiri ilmahaaga waa sakaraad, soo carar bay tiri. Aniguna meel baa u baxay, meel la yidhaahdo Abaya Dhaxan ayaa u baxay oo Khadiija raacay oo shirkad dalxiisay ka shaqeynaysay berigaas baranay oo way soo dhaweysay. Halkiiba anigu baxay, intaasoo kilomitir weeyaan. Waa soo noqday markii cishaayiga ahayd. Cishaayiga markaa soo noqday, gurigii hortiisa bajaajka istaagay. Inantii aragtay, daaqadii bay furtay, inantii bay cayday, way soo caytantay. Inantiina wax juuqa may oran. Bajaajka meesha ka dhaqaajiyey. Inan jaaro naga sarreeya maxaa ayaa soo degay, dhagax bay qaaday, aniga doonaysa inay ku dhufato, waxay ku dhacday inankii bay ku dhacday jaarkeena ahayn. Halkiiba meesha ka dhaqaaqay. Kadib baa guriga anu kusoo noqonayay 2, 3, 4 cisho. Orod tag bay kuleedahay gabadhii caynka ahayd, cay xun bay caytan jirtay, orod la seexo, orod tag. Waxa ku inuu gabadha guriga mustaqbal baa ka dayaya.
Marka tan way ogoleen laba reer inaan yeelatid, taasaa diiday miyaa?
Maya, way masiirtay. Kadibna markii arkay xaaladan igu samaynayso, lacag bay igu lahayd, Waa furay, 10,000 oo doolarna lacagna way igu lahayd, waa siiyey. Gawdhe, waxeedii waa siiyey. Kadib aniga wax xalaaliya wax lacag aniga isoo haray ma jirto. Kiradii guriga xitaa lagu yeeshay. Tigidh maa u haynin, tigidh xitaa ma u haynin. Aa ku celiyo, lacag way haysatay, tigidhkii ma rabtana iska bixiso, ma doonaysana iska bixiso. Dad baa la hadlay, dad Maqdisho joogaa la hadlay, qaar baa lacagtii tigidhka ii soo ururiyey, tigidhkii baa loo soo jaray, tigidhkii baa muxuuha u dhiibnay. Kawdhe, markii dambena haddana ogaan bay usii joogtay, kadib bay muxuuha baxday. Marka go home Hargeysa lagu keenaya baxday. Kadibna waxay ku leedahay muxuuha aniga meher muysiin, wax muysiin, way soo caytamaysaa. Caruurteedii maxaa xaq u rahday tus. Marka u diro muxuuha $100, $130, 2-3 cishay tusaysaa. Caruurtii ma rabta inay tusto. Waa xiiqay, waa daalay, caruurteeda xitaa waa jaray ina arko.
Telefonkeeda isoo diraysaa, aan la hadlaa iyada. Ilmaha waa la tusinaya hadda kadib. Iyada maxkamaddaa la keenayaa, maxkamaddaa la keenayaa iyadu. Hadday hadalka badiso, maxkamaddaa la keenayaa.
Waay Daahir, bareefad kula soo hadal, waa inaan wacnaa. Hadday diido, waa inaan inta keennaa, kiiskaa lagu qaadaa.
Haa.
Sax.
Waxay ku qasban tahay in inta la keeno, ay ku qasban tahay iyadoo haddii ay diiddo ciyaalka inay ku tusto, maxkamaddaa looga yeerayaa. Haa sheekh.
Imka waxay taagan, iyadu waxay taagan tahay muxuu ahaa ciyaalkaaga biil u soo dir. Haddaa biil usoo dirtay ciyaalkaaga waa arkaysa, haddaa biil usoo diri weysid ma arkaysid.
Iyada xaggee joogtaa?
Gabadheeda Hargeysa joogta. Gabadheeda Khadiija ayaa markhaati ka ahayd, intaana xitaa ismehersan bay markhaati ka ahayd. Horteeda maxaa lacag u diray? Marka u diro haddana way caayaysay, haddana ma rabto carruurta inay tusto, haddana lacag kale haddaad diro marki
Waxaan kaloo ka yaabay sideebaa laguu siiyey ninaan dadkiisa la aqoon, reerkiisa la aqoon, meeluu ka socdo la aqoonin? Sideebay waalidkaa kuu siiyeen? See kuu sii karaan? Waa taasaan la yaaba aniga, maskaxdeyda way diiday. Waalidkii ma sida hore laga bedelo waalidkaa kasaamiya mase waalid kalaa soo baxay? Ma garanayay walaahi bilaahi. Sheeko cusub waaye, sheeko cusub waaye sheekooyinkan socda walaahi. Bisinka iyo salliga, bal dhageysta waxay sheegayso.
Ashiisna iima keenin, habrartiisna iima keenin, ma fahmaysaa? Hal qof oo bilaadan oo sanku neeflaa oo asaga wax u ah ama u dhow xataa ani ma aqaani abti. Ana hadda waa qalqalsanahe, anaa qalqalsan, waa yaabanahe. Sheekadii weji kale la soo baxaysaa, waxyaalo badan ani ogeynaa soo baxaayo. Waxa xatee maanta ani oo hore liigu sheegay oo hore aan si uu igu sheegay xatee maanta waxay waa fashilmeen, waxaa jirinay noqdeen. Abti, ani waa qalqalsanahay arrintaasna adaa muxuu ahaaye kuu dhiibay abti. Meesha i dhigtid, meesha i dhigtid aani jiifaa.
Maxaa ku qalqalsanta, for example, ii sheeg.
Waxaa ku qalqalsanaya ani ninkaan maanta guursanaya abtii ma keeninaa ku dheh, adeerkiis ma arkinaa ku
Maya. Ninka aabihii waa la yaqaanaa, awgina waa la yaqaanaa. Adiga maxaa Hadda maxaa problem
Qolabuu kuu sheegtay gabadhan? Qolabuu kuu sheegtay dhe?
Ani qof bilaadan oo faamilkiisa ah ma aqaani abtiyow, taasi waa kow.
Kow.
Waa labo, waxyaalo badan aniga ogeyn aa soo baxeen.
Maxaa ka mid ah?
Sheekadii weji kale yeelatay.
Maxaa ka mid ah?
Abti, waxaa iskaala hadlaynaa luuqa, laakiin ani bis waxaa sheegaya inaa qalqalsana. Waxaan ku qalqalsanaya ani ilaa intaa ninkan lacagtan 80,000 waxaan waxyaalan wax aa ka ogaa ma jirto, faamilkiisana ma aqaani. Maanta hadduu caaw kow iga siiyo, halkaas igu dilo oo irinta ka baxana, meel loo raacanayo iyo meel ciddeeda u raacan karaan ma jirto. Ninka anaa keensada, anaa dhaa waa rabaa, waa jecle, ciddeedana jeceylkayga iyo wixii anaa u baahnaa ay igu raaceen.
May wax dhici maayo, waxba dhici maayaan, wax dhiboo dhacay male. Ama maseerta xogay maseerta.
Ninkan maskiin waaye, Qadar, may maqashaa? Wiilkan maskiin waaye. Adi maanta gurmada u fididay ee uu kugu mahad celiyey, dadka hortooda ka qirtay. Isdeji marka, abaay.
Ninkaan hadda naag kala bafkaansado.
Oo u dhacatay oo nin cidla ka heshay, nin cidna wadan oo
Ninkaan hadda naag kala
Boqor Daahirow, Cabdilaahi Cabde.
Gabadha waad waaraysaa.
Boqor Daahirow.
Waad waaraysaa.
Xildhibaankiisa ninkan waa kuu soo diray, waa Cabdilaahi Cadde. WhatsAppka ka eg lambarkiisa waan kuu soo diray. Waxaanay cid iskugu xigaan Axmed Saki, ninka wariyaha ah, isna waan kuu soo diray, waad soo qaban kartaa wariye Axmed Saki oo reer Abukura.
War maxkamadan waa waalatay.
Daahirow, hal mar, hal mar.
Ee Muqdisho jooga.
Daahirow, mi maqle?
Haa.
Gabadha ma maseerto.
Wiilkan aniga waxaan ku maqlay life asoo ka hadlaayo, gabadhan ay hadlayso oo dhahayo Hindi baan ahay, hooyadaya Soomaaliya.
May, waxaas jilitaan ahayd, anaa ogaa waxaas jilitaan ahayd.
Ah, waxa jilin bay ahaayeen.
Isku jantiihee nahi nahi oo motra achaahe.
Oo ninkan sidaan atooraha u ema reer waqooyiga. Waraa reer waqooyi waxbay barteene. Waa carfaan.
War meeqa luquu ka hadlaa? Wuxuu ku hadlaa luqadda oo maxaa dhahdaa Iiraaniyiin.
Waryaa atoora reer waqooyiga soo baxay, wallahi waxaan filin jilnaba.
Wuxuu ku hadlaa af Hindiga, wuxuu ku hadlaa af.
Yaa adduunyada sun roogda walkasta aragaasale aragayte baasta shaleediyeenta karroorahayd shaydhaan ahay langhaay madhe. Yaa baasta shaleediye ana yaaba isin ilyaabtana lan binaadan ahaay male ma aragayta walka daaray wala gudiyahay gaala islaam yaalo geek meelun waa la roogo Sky Garden yalare walsiintse ma aragayto inta la kor la fadahay gaala islaam ma ayto meelun Sky Garden yalare London meelun ka shidan waay ya waato tawaan la roofadahay yaa baynal turturiyo.